Sheekh Mustafa wuxuu yidhi dadkeennu ma qiimeeyaan dadka wax u qabta. Dee waa runtii, anuu practicalka baan u arkay. 10 sannadood baan wadan Arabsiyaa lay badee 50-ka kilomitir markaan bilaabay waxay idhahdeen.
Cabdiqays wuxuu tusaale u yahay dhalinyarteena reer Gabiley ama dhalinyarta reer Somaliland oo dhan.
Maalintaa caafimaadka keenan wuxuu noqday caafimaadka ugu wanaagsan degaanka Somaliland. Waa la garanaya history.
Waxaa habeenkii xalay tole magaalada Hargeysa loogu qabtay munaasabad casho sharaf ah oo hanaankeeda dhicitaan u ahaa mid si heersara loo soo yegleelay aasaasaha hay'adda khayriga ah ee Xaawo Foundation. Munaasabadan oo ay soo yegleeleen dhalinyarada aqoon-yahanka haldoorka Gabiley waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, waxaana barbilowgiiba ay ka hadleen doorka uu bulshada ugu jiro Cabdiqays. Waxay idhaahdeen:
Waxaynu iskugu nimidnay inaynu u mahad celino oo aynu maamusno walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, oo runtii sidaynu ka warhayno arrimaha bulshada iyo baahiyaha ka taagan guud ahaan gobolka Gabiley ee hore wax uga qabtay, ilaa iminkana ku howlan sidii uu wax uga qaban lahaa. Cabdiraxmaan waa ninkaa dhalinyarta ah, waqtigiisa badankiisa wuxuu kusoo qaatay qurbaha. Qurba joogtu markay wadanka kusoo noqoto badanka waxay focuska saaraan sectorkan businesska, laakiin isagu wuxuu door biday markuu wadankii kusoo noqday inuu baahiyaha ka taagan deegaanka inuu wax ka qabto. 2022-kii Cabdiqays wuxuu aasaasay Xaawo Foundation oo uu ku bilaabay intii tamartiisa oo waqtigaasi ahayd inuu quudiyo dadka masaakiinta bilaha Rabadaan, inuu garab istaago dhalinyarta sportska ee gobolka, iyo inuu sidoo kale garab istaago dhalinyarta ku jirta xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay in foundationka Alkhadaab uu MOU la galo, taasi oo keentay in mashaariicda waaweyn ee maanta ka socda gobolka Gabiley inay inoo hirgeliyaan.
Laba xadiisu maan akhriyayaa. Xadiiska koowaad, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka wanaag idin sameeya u abaalguda. Haddii aydaan haysan waxaad ugu abaalguddaan, waxaad ku tidhahdaan waad mahadsantahay. Markaa Cabdiraxmaan, haddaynaan geel iyo ari iyo loo iyo dee xasiideennii iyo waxaynii haddaynaan siinahayn iyo beera haddaynaan siinaynin, inaan idhahno Cabdiraxmaan oo walaal waad mahadsan tahay.
Ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta waxaa ka soo baxaya bulsho caafimaad qabta. Markaa runtii cisbitaalka Gabiley oo mashruuca hay'adda Alkhadaab Foundation ay hirgelinayso, fikirkeeda iyo tacabkeeda iyo dadaalkeeda waxaa lahaa oo ku suntan walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, oo runtii dee proposalka iyo soo jeedinta iyo daba socodka iyo mashruucaas midho dhalo ka shaqeeyey.
Runtii Cabdiqays waa aad buu nooga yaryahay, timaahun baa daatay oo waa nin laakiin aada u yar. Runtii waxaan u malaynayaa waa fikirka iyo bulshada siduu ugu fikirayo iyo waxqabadkiisa runtii ayaa dedejiyey. Waan jeclahay runtii anagu walaalkii Aadan Weli oo ka weynaa ayaanu isku gadaahayn. Runtii aanu in badan soo macaamilanay. Runtii qoys ahaana waa qoys hal abuur leh runtii, qoyska reer Maxamed Xaaji Aadan.
Sheekh Mustafa wuxuu yidhi dadkeennu ma qiimeeyaan dadka wax u qabta. Dee waa runtii, anuu practicalka baan u arkay. 10 sannadood baan wadan Arabsiyaa lay badee 50-ka kilomitir markaan bilaabay waxay idhahdeen waad ku waalanaye, 50 kilomitir wadda ah madax ka noqon maysa, waad ku dawakhiye, iska daa bay yidhaahdeen. War waxaan ku uri adoo wado un dhimo, ileen khayrka markaad wado ama waad ku dhima waad dhamayn. Horta waddadii waxaa ka hadhay 1.5 kilometer oo waad aragteen dee laami lama dhisin, laakiin dee waa la dulmari karaya. Cabdiraxmaan Ilaahay u shukri noqo, dhahdo Ilaahu adaa i waafajiyey, waa tawfiiq min Allah. Waad garanaysaa dad badan oo tujaarahon weligood masaajid dhisin, waad garanaysaa. Oo marka la weydiinaya maxaan haystaa un ka odhanaya.
Hawshan waxaan u baahannahay inaynu garba istaagno, Cabdiraxmaanna aynu garab istaagno insha Allahu tacaala. Isagana ducadiisii aynu ducaynay, Ilaahay hoo aqbalo. Xaawo Foundationna waanu garab taagannahay oo
Khaasatan Cabdiraxmaan u mahadnaqanaayo, waxaan ugu mahadnaqanaa magaalada Gabiley waa magaalo congested oo dadka deegaanku ay isku dhadhow yihiin, health facility-guna uu aada u kooban yahay oo dhibaato badan ay ummaddeena haysato. In mashruuc lacagta intaa leeg ku baxasa oo xaddiga intaa leegna lagu keenay tabarucaad iyo ururis iyo dadaal uu ka galay Cabdiraxmaan lafteedu waa juhdi weyn oo u baahan qofkaasi in lagu mahadnaqo laguna baadagaadiyo, bulsho ahaana aynu waxa weeyaan isku garab istaagno.
Allah u naxariistee nin qadiimi la idhaa oo stationery kula Hargeysa Yaa markii waddanka lasoo galay hay-ad laydhaa MDM u timid oo nin buuraya isna laydhaa Maarsay deganaa uu u keenay. Wuxuu uhi, anigu degaan ku habboon caafimaad oon geyno hay-ad yar baan hayaaye, bal shee qadiimiyo. Qadiimi wuxuu ihi Gebile baynu geynayna. Waddanka markaa dowlad hagaagsanba kamay jirin. Sidaa Cabdiqays nin falantariya buu ahaa ninkaasiba. Maanta waanu ducaynaa isna, Allah raxmi inuu dhintay rajaynaya. Labadii ninba u dhintay, qadiimina u dhintay. Maalintaa caafimaadka keenan wuxuu noqday caafimaadka ugu wanaagsan degaanka Somaliland. Waa la garanaya history.
Waynu ognahay oo dee gobolka in badan buu ka maqnaa, haddana inagoo gobolkii joogna dee wuu inooga tacab badan yahay. Mashruuca ugu weyn uu Cabdiraxmaan gobolka ka hirgeliyay oo mashruuc aynu gobolku aad iyo aad ugu baahnaa.
Cabdiqays wuxuu tusaale u yahay dhalinyarteena reer Gabiley ama dhalinyarta reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dhalinyarta reer Gabiley deegaankeena. Anigu Cabdiraxmaan maalintan xafiiska imid ilaa maanta wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa, sanad iyo saayid baan hadda dadka iskugu dhow baan ka mid anigii Maxamed iyo isagii, maadaama wada shaqayn gaara iyo oo daily naga dhexayso. Waa qof daacada u diyaarsan inuu bulshadiisa wax taro, fikirkiisu aada yaabayso wuxuu ku fikirayo.
Waxa ugu muhiimsan horta waxa weeyaan dhowr sano ka hor, 2021kii, markii hooyo Xaawo dhimatay, Ilaah u naxariistay, xaggan aan ugu yar ducaynaynaa, ayaa maad aragtay hooyo waxay ahayd qof samafalka ka shaqayn jirtay oo markay dhimatay baan arkay oon Gabile imid oon arkay inta ummadda usoo baxday hooyaday ilaa iyo de qofkii garanaya Gabile way iska kooban tahay, Miski Jaamac ilaa iyo xerada booliiska, meel walba dumar fadhiyan iyo caruur oo ooyayeen. Aniguna dee kolley xaqii baa yimiday, waan eegay, waxaan ummadani hooyo xaggee ka keento, maxaa u maqan? Markaasaa la ii sheegay inay hooyo lacagihii dee qurbaan ku wala maqana anagu iyo lacagihii lasoo diri jiray inay u samaysaba foundation gooniya ay iska wadatay iyadu oy dadka ay quudin jirtay. Markaasaan idhi, hooyo hadday maanta dhimatay yaa noo maqan? Ma maqlay islaamo le. Markaasaan lahaa, hooyo awlaad baaraya Ilaahay malaha siiya, anagu waan ka mid yahay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sababtaasana maad aragtay igu kaliftay inaan oo jaaniska i siisay inaan maanta hooyaday Xaawo Foundation ahaan aan hay-addan u asaaso. Hay-addana markii aan siduu walaalkeenba u sheegay aan bilawnay, waxay ahayd hay-ad yar oo dee qof walba uu garanaya meel marka basiska laga bilaabayo way iska kooban tahay. Waxaan xasuustaa rabadaanada marmar hilibka markaanu qaybin oo kale Ciidul Adxa inaanu baco nus kiilo aanu ku ridno oo dhiiggu saa uga daayo xaafadaha ku qaraacno. Maantana heer waxaanu gaarnay 300 ilaa 500 oo neef aanu iibinoon isagoo nool xaafadda u qaybin. Magaalo walba haddii aad saddex shay kusoo kordhisid: kow caafimaadka, laba waxbarashada, iyo tan saddexaad oo tourism la yidhaah, saddexdaas hadday magaaladu yeelato dee magaaladu kor ba u kacaysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.